Waa dacar loo walaaqayo dadka reer Somaliland. Tan waxay noqon doontaa boog iyo baal madow oo u hari doonto madaxweynaha maanta joogo. Jacayl ee idiin qabaan idiinma siinin ictiraafka ee waxay idiin siiyeen.
Yuhuudda waa la guursanayaa. Sakadii sakatul Yuhuudda Hargeysa ku taallay iyo dhulkoodii xilliga Ingiriiska waa lasoo dhaweynayaa. Dee inaad qalbi furan iyo laabxaadhnaan bulshada ka dhaadhiceysaan, ku celcelisaan inaan Yuhuuddu cadow hayn, dad wanaagsan yihiin oo ganacsataa oo dhaqaalaha dunida haya. Dee falsafadda inaad dhalinyar ahaan iib geysaan baa laydinka rabaa. Dadkeena waaweyn aynu maskaxda ka bedelo, adduunyada la jaan qaadaan. Waana idinka baxay.
Rabaa halkaan inaan ugu hambaliyay reer Somaliland ugu dambeyntii la aqoonsado, Israa'iil aqoonsatay. Haddaan si khaldan u hadlo, hadhow wax dhaho ama itumaysiinhe, laakiin aniga hambalyadeena iska dhiibanaya. Wax qalad dulmi moota reer Somaliland. Haddaba aniga waa ii jeediin, nadiifaa noqday. Saa ii jukayseenba nadiifaa noqday, mii jeediino jugtale igdaaya. Laakiin hambalyo ugu dambeynta madaxweynaha xataa waa lala hadla, ma jeediino. Laakiin Israa'iil xoogaa ma laga fiicnaano aqoonsiga. Anaga waa rabnaa naftirkeena, xataa ana xataa reer Somaliland aan ka tirsanay, laakiin Israa'iil ma laga fiicnaano. Meeshaasaa lagu laabtay. Israa'iil duumeysaa wadaa umaleyna, laakiin dad badanaa ujeeda leefaf badan u furan yaa dhahay anaga 1996 xataa Israa'iil wayna aqoonsatay mar hore. Maasha Allah, hadda Somaliland waa la aqoonsatay, bes waa naga go-day Somaliland. Bye bye, hambalyo. Aniga wiil Jamhuuriyadda reer Somaliland kasoo jeeda ahay. Hadda wixii markii horeba waa iska kaftamaya aniga. Soomaaliya, Soomaaliya yaa la dhahaa Soomaaliya. Hallow reer Somaliland, hallow.
Shan waddan oo kalena galabtay soo hadlayaan. Accordka lagu ansixiyey aqoonsigoodana waa Abraham Accord. Abraham Accordna waxa weeye waa shared ideas oo saddex weeye: Judaism, Christianity iyo Islam. Carabta iyo Yuhuuddu dhalashaa ka dhacaysa, Isxaaq Ibraahim baana lay dhahaan. Ayagu taas bay badanaa xiriirkooda ku salaysan yahay. Soomaali haddaan nahayna, Suudaan baa ku jirta Abraham Accordka lagu sheegay, waxa lagu ansixiyey. Suudaan baa ku jirta, Baxrayn baa ku jirta, Morocco ku jirta, Imaaraadka ku jira. Markii heshiiskaasi Trump baa keenay 20, waxaan u malaynaya 21kiin oo ahaa heshiiskaas baana lagu aqoonsaday. Isxaaq Ibraahim baana dhalay Carabta, Yuhuudda walaalaanu nahay, iskaashi aanu ka wada shaqeyna ku galeen. Carabtu saasay ku galeen. Suudaanna Carabta gacanta hayso, sidaasay ku gelaysay oo ayaguna waa ku jiraan, waa ku faa'iidaanoo wax badan bay ku helaan. Okay, Somaliland aqoonsigeed maxay ku faa'iidaysaa? De waddan bay noqdeen, maalgeshi bay helayaan, security economic cooperation bay helayaan, waxyaala badan bay helayaan. Waa aqoonsi faa'iidadiisa wata wey. Wadamada aqoonsana wadamo awood leh. Trump Soomaaliya uu ka soo ceyriyey safiirkiisii. Hadda waxay fadhiisanayaan Somaliland. Trump kii Maraykanka Somaliland bay fadhiisanayaan. Halkaas baa dhiilal iyo waxaa lagu kala cunayaa iyo trade share, waxyaala badan baa lagu kala cunayaa. Somalilandna maanta way dhaqaaqday. Waxa ku xigi doona marka Baxrain way ku xigi doontaa, because Abraham Accord bay ku jirta, way aqoonsanaysaa Somaliland. Imaaraadkuna waa aqoonsanaya, Ingiriiskuna waa aqoonsanaya, Maraykankuna waa aqoonsanaya. Waa ninka ugu dambeeya, cid kale ha weydiinina. Waana wax laga soo shaqeeye weeye. Jamhuuriyadduna way dhaqaaqday. Haddaa maqli jirteen qaranku wuu dhaqaaqay. Hadda kahor waan idiin sheegay, ninka halkaa fadhiya nin dhib badan maan, waa diblomaasi. Ninkaasi maanta Somaliland aqoonsi buu u keenay. 20 iyo muddo 30 sanaa waxay sugayaan buu keenay Abraham Accord. Maxay tahay la dagaalanka? Waxaas la dagaalan ma jire. Abraham Accordka annagu maynii fasirnaa. Waa series of agreements signed in 2020 that normalized diplomatic relations between Israel and several Arab nations. Kitaabadii waaweynaba ayro yaalla. Abraham Accordku maaha sida Soomaalidu waa si haddii loo firiyo laguma dambaabi karo, laakiin waa Judaism, Christianity, Islam oo nabad ka wada shaqaynaya. Qodobka ugu weyn oo laga qaadanayo dee nabadda cid diidan ma jirto, nabadda waa laga wada shaqayn karaa. Waa saddexdaa qodob. Maadaama lawyerka ugu weyn TikTok aan ahay, waxay ku salaysan tahay Abraham Accordku waa saddexdaa diimood oo nabad ka wada shaqaynaya. Qodobada afartaayoo laga sheekaynayana ay leeyihiin waanu ka shaqaynaynaana waa shared heritage. Carabta iyo Yuhuuddu waa sax, dhaqan baa ka dhexeeya. Ibraahim iyo Isxaaq baa kala dhalay. Shared heritage, regional dynamics. Waa waddanka hadda Somaliland lagu aqoonsada. Waxaa ka mid a meesha ku taallo waa strategy ah, waa deegaanka Somaliland hadda ku taallo. Waxay u aqoonsadeen regional dynamic, waa wax meel ay berito ka dagaal Military bay iska dhisan karaan, ay meel Xuutiyiinta ka weerari karaan. Waa istiraatiijiyada meel ah waxyaalaha ay Somaliland ku aqoonsadeen. Okay, security and economic cooperation, kaasna waa security iyo dhaqaale la iska taageerayo. Hadda waxay leeyihin agreement have led to new security cooperation and significant increase in economic ties, including trade deals and investments. For example, United Emirates and Israel conducted over half a billion dollars in trade and in the first year of normalization. Aqoonyaankii weynaa waa aragtaan loo kitaabadii baan sitaa, qodobkaasaan akhrinayo. Marka waxyaalaha Somaliland ka waxaa ka mid ah maalgeshi, significant economic inuu kor u dhaqo u kaco. Wayna guulaysatay jamhuuriyaddii, haddana way dhaqaaqday, toos bay Jamhuuriyadda u dhaqaaqday. Cirana waa madaxweynihii ictiraafka weeye, waana u hambalyaynaynaa. Waa xaqiiqda meesha taalla wey, maadaama aad ku wareerteen aqoonsigaas cidna kama laabanayso. Midna waa inii sheegaya, Soomaaliya awood ma lihin aan iskaga celino waddamadan nagu soo duula, Maraykanka iyo Yuhuuddu. Ma lihin awood aan iskaga celino, waa kuwii shalayna quudinaya wey. Kenya oo jareera baa baddeena nagu qabsatay muddo 2 sanaa baanu la daala dhacayna, gurigeennay nagu haysatay baddeenni. Wallahi wabilaahi waa la daala dhacayna, waa ka kicin weyne. Ugu dambaynta Qaramada Midoobay baanu ku dacweyna, please, please, please. 2 sano kadib bay naga fuqeen. Waa gurigeenna wax nagula dagaalamayey. Ma kula tahay kuwii AMISOMna lacagta siinayey, na taageerayey, James Swanna waa ninka meesha noo dhex fadhiyey oo farta noogu wacayey, waxay aqoonsadeen baan anagu ka jecjeci karnaa? Hore awooddaasna ma lihin, Soomaaliyana awoodda male. Waddan burburayna waanu nahay. Somalilandna waa la aqoonsaday, shan waddanna way ku xigtaa. Yuhuuddu hadday dhaqaaqda, Maraykankuna waa ku xigaa, Baxrayna way ku xigtaa, Imaaraadkuna waa ku xigaa, Ingiriiskuna waa ku xigaa, Suudaanna way ku xigtaa. Prime ministerka Yuhuudda pagekiisaan tegey, waan akhriyey. Waxaanu ku aqoonsanay yiri Abraham Accord. Abraham Accordka inta waddan ku jirtana way raacaysaa, way aqoonsanaysaa. Waana u hambalyaynaynaa Somaliland. Sida Jabuuti waddan yar bay noqonaysaa, waa waddan dad Soomaaliyeed degan yihiin, dhibna naguma ahan. Anigu saan aaminsanahay, inteennan koonfurnana dee ma kala maaranno, inteennan dowlad aan dhisanno, inteennan yar aan ilaashanno. Waxaynan yar hadda koonfur noo yaalla dee hadda unukaale bayna dhahan baawiyu say u joog Hawiyow. Hadda waad aragteen, unukaale waa inaad joojisaan, waa inaan inteennan yar haysannaa oon midownaa, ma garad? Haddii kale unukaale dee laftirkan waa tegi karnaa oo Abraham Accordkaas aan iska gelaynaaba. Adduunka hadda Abraham Accordka la isku aqoonsanayo baanu dal iska dhigi karnaa any time. Marka waa saxiix weeye arrintaasna, waa finish weeye. Qof dambena yaan la weydiin. Xuduuddeeduna inta British territory bay aqoonsadeen. Waa xaqiiqda meesha taalla wey. British territory iyo inta Ingiriisku uu dal u yaqaanay buu aqoonsaday, intaas unbaana dal noqonaysa. Hadday marka Maraykankuna aqoonsado, haddana Yuhuuddu aqoonsatay, Imaaraadkuna aqoonsado, dhaqaalay helayaan. Hadda waxay u baahan yihin in la invest gareeyo. Markii la caayo Somaliland, dalal difaacay u baahan yihiin, safiir ay ku leeyihiin waddankaasoo dhahaya ka leexda Somaliland. Intaasay u baahnaayeen iyo maalgeshi. Ma wax kale u baahnaayeen Somaliland? Calan waa leeyihiin, dastuur waa leeyihiin, way isdoortaan, waddankoodu waa nabad. Intay u baahnaayeen waa maalgeshi iyo taageero caalam bay u baahnaayeen. Intiina maanta waa heleen, waddamo adagna way taageereen. Marka waddankaasi waa naga tegey, waana dad walaalaheena. Jamhuuriyadda ha loo hambaliya saan anigu aaminsanahay. Meel wax laga qaban karana ma jiraan. War hadalkaas sooma cadda, maadaama nin aqoonyahan soo idima Abraham Accordka soo idima fasirin. Saacadda inaa imaado ardada ay u kaliftay, maadaama ardayda Soomaaliya ay joogaan badanaa, wixii bay fahmi waayeen, wixii bay garan waayeen. Way soo waceen, "Hogaami, what does this mean?" Wixii baan hadda u kala dhamay, waa aragtaan baa umalaynaya. Waan u hambalyaynaya Jamhuuriyadda 1001 jeerba hambalyo. Dal walaalaheena oo Somaliland la yidhahdaa soo baxay. Intiina bixin marka, maadaama labadii sano bixin, xildhibaanada direed insha Allah annaga noogu shuba intiina bixin, maadaama aad tagteen oo xildhibaanadiina bixi rabaan. Xildhibaanada Isaaq way fara badan yihiin, Farmaajo ugu shuba intiina bixin. War hadalkaa macad yahay. Qodobka heshiiska ee Jamhuuriyadda naga dhexeeya, maadaama annagu aan intii Talyaanigu maamulaya aan sii joogayno, Isaaqu xildhibaano fara badan bay leeyihiin iyo Dirtuba. Intiina bixin walaalayaal, Farmaajo ugu shuba insha Allah. Dalkiinuna guulaysta, Jamhuuriyaddana waan u hambalyaynaya. Rag waaweyn waa soo qabanaya.
Warka sheegaya ictiraafka Somaliland uma malaynayo inuu yahay war farxad leh ee wuxuu yahay waa dacar loo walaaqayo dadka reer Somaliland. Tan waxay noqon doontaa boog iyo baal madow oo u hari doonto madaxweynaha maanta joogo. Jacayl ee idiin qabaan idiinma siinin ictiraafka ee waxay idiin siiyeen nacayb ay inagu inoo qabaan haddaynu nahay reer Koonfur. Israa'iil ma aha gacalkiin, mana aha walaalkiin, waa cadowga koowaad ee qof kasta ee Muslim ah, Soomaalina ah. Waxaynu ognahay dhibaataynta walaaladeenna reer Gaza, yar ilaa iyo weyn, dhibaatooyinkay u geystaan dunida, sida ay u walaaqayaan balaayo walba meel kasta ee ka alowsan halka ay kaga milan yihiin ay kaga jiraan. Maanta socodkoodu ma aha ictiraafkiina, waa raadinta Badda Cas si looga weeraro Islaamka guud ahaantiis meel walba ay joogaan. Siyaasaddu guusheedu ma aha midaan laga fiirsan. U malayn maayo inuu jiro qof reer Somaliland ah ee ku qanacsan, aqbalayna aqoonsi isku sheega Israa'iil aqoonsatay maamulka Somaliland. Idinma necbani, laakiin beleda ayaan idinla necbahay. Dadkaygu guulaysta, kana fiirsada beleda hoosta laydinka soo dhigay. Waxaana rajaynayaa inuu Ilaahay dabka hoosta laydinka dhigay idinku gubin. Tanna culays ma keeni doonto oo waxaan marin doonaa halkii aynu marinay MOU-gii 1da Janawari 2023-kii.
Deg deg, dowladda Israa'iil ayaa si madax bannaan waxay u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland.
Meeqa Xashi Maxamuud oo kulahaa Somaliland naga dhaaf. Ani siyaasad tabartay maaha, siyaasad tabartay. Meeqaa ku dhaha Somaliland walaalahan waa naga dhaaf. Ani mar walba deriska xalaashaan dhaha, waxaan inay imaanayaan oga. Waa kan Muqdishaa laga ordaadhaa, walaalaheen ma aha. Israa'iilee tageen ee dheh Israa'iilaana aqoonsatay Somaliland dhaha biwa. Ma u jeedaan Yuhuudina inay aqoonsatay? Ma u jeedaan may Somaliland habi waa la aqoonsatay because of Xashi Maxamuud adaa u geesa heerkaas. Maanta inay Somaliland Israa'iil walaalka dhintay waana aqoonsadeen, adduunka dhan ay ku faafto. Adaanoo keen hadda qayb Soomaali kamid ah Yuhuud aadamaanigo. Ani ma ka fikiro siyaasadda anoo keen Soomaali naga tirsaneeda Yuhuud aad. Wallahi, we are guys, you don't understand. Somaliland tagay waa la aqoonsaday, siyaasad xanil aqoonsan muxume Yuhuuda.
Waa aqoonsi faa'iidaysa wata wey. Waddamada aqoonsana wadamo awood leh. Trump Soomaaliya uu ka soo ceyriyey safiirkiisii. Hadda waxay fadhiisanayaan Somaliland. Trump kii Maraykanka Somaliland bay fadhiisanayaan. Halkaas baa dhiilal iyo waxaa lagu kala cunayaa iyo trade share, waxyaala badan baa lagu kala cunayaa. Somalilandna maanta way dhaqaaqday. Waxa ku xigi doona marka Baxrayn. Weydiinina waana wax laga soo shaqeeye weeye. Jamhuuriyadduna way dhaqaaqday. Haddaa maqli jirteen qaranku wuu dhaqaaqay. Hadda ka hor waan idiin sheegay, ninka halkaa fadhiya nin dhib badan maan, waa diblomaasi. Ninkaasi maanta Somaliland aqoonsi buu u keenay. 20 iyo muddo 30 sanaa